Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee maaliyadda Islaamka ee 2022-ka. Abaalmarintan maaliyadda Islaamka ee la guddoonsiiyey Abiy Axmed ayaa lagu sababeeyey dadaalka uu ku bixiyey in dalkiisa Itoobiya uu dib u habeyn ballaadhan ku sameeyo waaxda maaliyadda. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa abaalmarintan lagu guddoonsiiyey xaflad ka qabsoontay dalka Jabuuti, waxaana guddoonsiiyey oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku jirtay dib u habeyn ballaadhan oo dhanka maaliyadda ah, taas oo helaysa aqoonsi caalamiya marba. Abiy Axmed ayaa hore ugu guulaystay biladda nabadda adduunka xilli uu soo afjaray colaado daba dheeraaday oo dalkiisa kala dhexeeyey dalka Eritrea, waxaana abaalmarintan caalamiga ah ee maaliyadda Islaamka ay ku soo beegmaysaa xilli dalka Itoobiya ay ka jiraan dagaallo socda muddo 2 sano ah oo aan weli xal loo helin. Sakariya Xanaftire, Telefishka SAB.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.